Howlwadeennada Golaha Shacabka iyo dhammaan bahda saxaafadda, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka, bacdi salaam. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Horta waxaan jeclaan lahaa maalmahan xoogaa caburin ma jirin iyo caburinta wax yarnaa naga yareysid. Xildhibaanadan waxaa u malaynayaa dad aad u og waaye waxay ka hadlayaan iyo wax kale. Marka taas horta waa recommendation oo aan kuu soo jeedinayo waaye. Markaa taas ka gudbo, waxaan rabaa, kuma dheeraanaya, mabaadi'da guuda ka hadlayaa. Marka waxaa jiro qodob oo aad muhiim u ah, qodobkaasoonan aad looga turxaan bixinna uma malaynayo in akhrinta labaad loo muhiim waaye. Waa qodobaduuna ka mid yahay oo ku qoran sharcigan. Sidaan ka warqabno, mabdiyan guud raaca qodobada 14 iyo 107aad ee dastuurka kumeelgaarka, hantidaha guud ee dowladda Soomaaliya waxaa magacaabaya Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii uu helo ansixinta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana u soo jeedinaya baarlamaanka shakhsiga ku soo baxa tartan furan iyadoo la marinayo habraaca xulashada. Marka mudane wasiir, sidaan ognahay horta hanti dhowrka shaqo aad u muhiim u hayaa oo shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu riyaaqsan yihiin. Waxaan u malaynayaa golaha shacabkana aad ay ugu faraxsan yihiin shaqada muhiimka ah oo ka hortagga corruptionka ah uu wado. Shaqo muhiim maadaamay tahay, mudane wasiir, muxuu ku iyuu ku dabaqmayaa sharcigan? Ma hanti dhowrihii hore ku dabaqmayaa mise hantidhooraha iman doona kan ku xigo ku dabaqmaya? Hadduu ku dabaqmayo sharcigan hanti dhowrihii hore, waxaa qasab ah in la marsiiyo oo golaha shacabka soo maray. Haddaanan la soo marin, marka wuxuu ku fadhiyaa hanti dhowrahaas sharci daro macnaha. Marka taasaa rabnaa horta inaan kala ogaano, waana mabda'a guud oo badan in loo helo u baahan, because golaha shacabka lasoo marinayo ansixintiisa la dhahay, ma kii hore ku dabaqmayaa? Kii hore hadduu ku dabaqmaayo, macnaheedu waxaa waaye maalintaa sharcigan retired gareeno taagno, hanti dhowrahaas wuxuu ku qasban yahay inuu soo maro habraaci saxda ah oo golaha la horkeeno. Haddaanan la horkeenin, sharci daruu ku fadhiyaa. Taas waa mid. Haddii la yidhaahdo marka hanti dhowraha hadda imaanayo kan hadda xilka haya ayadana imaataa.